Hambalyo xulka Galmudug, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hirshabeelle ayayna uga adkaadeen rigoorayaal. Ciyaar aada u qurux badan oo xiise leh ayay soo bandhigeen labada xul, iyagoo khasaariyey labada qaybba fursado goole loo filan karay. Marka laga soo tago 90-ka daqiiqo ee ciyaarta rigoorayaasha la aaday ama goolkulaadyada, waxay dad badan saadaalinayeen in xulka Hirshabeelle ay ka adkaan karaan Galmudug ama sidaasi ay koobka ku qaadi karaan, laakiin nasiib xumo ma dhicin. Ugu dambeyn Galmudug ayaa qaaday ama ku guulaysatay koobka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labadan xul taariikh cusub ayay tartankan ka dhigeen, taariikhyadaasina waa kuwo kala duwan. Waxay ahaayeen labadii xul ee tartanka lagu daafuray, sidoo kale waxay noqdeen labadii xul ee tartanka lagu soo gebagabeeyey ama lagu soo xiray. Ugu dambeynna Galmudug ayaa adkaatay oo koobka qaaday. Waa markii ugu horeysay oo Galmudug ay ku guulaysato koobkan tan iyo markii laga dhigay amaba loo bedelay magaca maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hirshabeelle haddii iyada dhankeeda ay qaadi lahaydna, sidaasi oo kale markii ugu horeysay ayay noqon lahayd. Laba rigoore ayaa laga qabtay xulka Hirshabeelle, taasi oo niyajab ku riday taageerayaasha Hirshabeelle. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka, oo ay ugu horeyso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxayna u dabaaldegayaan guushan ay gaartay xulka Galmudug. Si aan la filaynin ayay ciyaartan u dhacday. Dad badanna waxay saadaalinayeen in mar haddii rigoorayaal la aado ay Hirshabeelle guulaysan karto, balse 90-ka daqiiqo ee ciyaarta loo saadaalinayay in Galmudug ay wax ku keeni karto amaba ay uga adkaan karto, laakiin taasi ma dhicin. Koobka ayaa isla garoonka lagu bixiyey, waxaana Muqdisho kasii soconaya dabaaldegyada ay sameynayaan taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa usoo hambaliyeeyey xulkiisa oo maanta ku guuleystay tartankan. Sanadkan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyadii gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan, waxaana markii ugu horeysay lagu gelayay lacag, inkastoo sanadkan Puntland ay diiday ka qaybgalka tartanka, halka Koonfur Galbeedna dhammaadka ciyaarta ay isaga baxeen kadib markii lagula kacay fal aada looga xumaaday. Haddaba ugu dambeyn dadka reer Galmudug waxaan halkan ka leenahay hambalyo. Wixii dhacdooyin ah ee ciyaarahan kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabo.